Halkani waa magaalo ganacsiyeeda Wajaale ee xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa saaka gebi ahaanba la laabay ganacsatada yaryar ee sariflayaasha ee fadhiista gidaarada suuqyada magaalada Wajaale. Ciidamada booliiska iyo maamulka dowladda hoose ayaa gebi ahaanba saaka iskarogooyin ku guray sanaaduuqda sariflayaasha yaryar ee hoos fadhiista gidaarada magaalada. Ololahani saaka ay dowladda hoose ee degmada Wajaale ku qaaday ganacsatada yaryar ee sariflayaasha ayaa ay ka dambeysay kadib markii uu sixir barar baahsani maalmihii ugu dambeeyey saameeyey suuqyada magaalada Wajaale, markii ay kor u kacday iskubedelka lacagaha Itoobiyaanka iyo doolarka. Gudoomiyaha degmada Wajaale Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf oo warbaahinta u faahfaahiyey ujeedada keentay in gebi ahaanba la laabo sariiflayaasha ayaa sheegay in ay kala saari doonaan kuwa aan haysan sharciga baanka dhexe ee Somaliland iyo kuwa haysta, isagoo tilmaamay in sariiflayaasha aan haysan sharciga baanka dhexe aanay dib uga shaqayn doonin suuqyada Wajaale, siduu hadalka u dhigay.
Laba sarifle oo mitir isku jira ayaa ninba qiimuhu doono odhanaya dollarka, rate-ka iskubedelka iyo lacagaha. Markaasi ka dowlad ahaan aan u kaantaroolno sariflayaasha oo bulshadan ummaddan ay sixir bararka keenayaan aanu ka qabanno, ayaanu ku soo rognay shuruuc iyo xeer ah inaannu u samayno liisamadoodii baanka aan jeegarayno, baanka Somaliland kuwa liisamada siiyey inaan jeegarayno, tiyoo degmaduna ay hubinayso oo ay degmadiina la socoto. Sariflayaasha dhammaan markii aanu baadhnay, laba saddex qof mooyaane oo baanku liisan siiyee, liisan degmadana male, iskaashatada degmadu aqoonsanayso, liisan baana male. Qaarkood muwaadiniin maaha degmada u dhashay amba Somaliland u dhashay, cid kastaaba way ku ganacsanaysay. Markii aanu awaamiir badan soo saarnay oo ah rate-ka doolarka iyo iskubedelka lacagaha sistamka loogu talagalay ee baanka Somaliland amba xeerka caalamiga u dejisan inayna dhaafin, way ka xadgudbeen. Muddo haatan bil ka badan baanu digniina siinanay. Markii aanu qaar badan aanu muwaadiniin ahayn aanu ka qabanay ee aanu mustaafirinayna, isla markiiba way soo noqdeen. Taasaa keentay inaanu miisaskoogii ka qaadno suuqa.
Markaad leedahay muwaadiniin baan ahayn, maxaa lagu kala saaraya muwaadiniinta maadaama dadka intooda badan Soomaali yihiin?
Muwaadinka Somalilanderkii national ID cardkii qarankuu leeyahay waa la garanayaa. Waxaa jira waddan baynu nahay dastuurle oo dhammaystiran. ID cardka muwaadinkaan lahayni ma shaqaynayo. Waxaa lagu isticmaalaa labada waddan ee markaa xuduudkaa ku kulma lacagahooga. Waa runtii degmadan Wajaale lacagta birtaa waa la isticmaalaa, laakiin waxaa jira lacagtii aanu dastuuriga u lahayn ee lacagtaydii Somaliland shilinka. Somaliland shilinka iyo doolarka rate-koogu iyo kuway fadhiyaan wax ma jira halkaa madmadowga, laakiin birta Itoobiyaanka marka la eego iyo doolarka taasaa kacsan. Runtii inta ugu badanna waxaa ka qayb qaadanaya sariflayaal aan sharciba u lahayn. Markaa kii sharcilana waa si nidaamkii loogu talagalay waxaanu ku kaantaroolaya inaanu xayndaabka loogu talagalay auna dhaafin. Kii aan sharci haysanna tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonaa, dibna miis dambe u yeelan maayo hadduu la idhaahdo.
Geesta kale, qaar ka mida sariflayaasha oo aan wax ka weydiinay ayaa sheegay in sababtani ay ka dambeysay sixir bararka baahsan ee magaalada Wajaale saameeyey, kaasi oo ay ku tilmaameen inaanay iyagu wax maamulo ku lahayn, islamarkaasina aanay saamayn ku yeelan karin sariflayaashu.
Sarifka in guddoomiye la sameeyaa fiican, inkastoona xakamayn karin isagu Itoobiya sicir bararka ka imanaya, laakiin haddana guddoomiye la sameeyo, la wada tashado, wadatashi baa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in hoos lanoo eego. Anu milyan iyo waxaan bixiyaa 80 baan bixiyaa, halkaasaan fadhiyaa moogta, waniga biyaha dhexdooda fadhiyaa. 1,080,000 baan bixiyaa sanadka. Bakhaarada lacag ganacsiga weyn waa ka lacag badana. Haddana waxaa weeyaan anigoo halkaa fadhiya ayaa kolba wixii doona miiskayga laga yeelaya ama la jajabinayaa. Ya 1,080,000 baan bixiyaa sanadka.
Arrintani ayaa noqon doonta mid ku cusub magaalada Wajaale, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee la laabay sariflayaasha gidaarka fadhiya. Sikriye Nuux Ibraahim, CBA TV, Tog Wajaale.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.